Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeeray xafiisyada guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka, isagoo kula dardaarmay in ay la xisaabtamaan hay-adaha dowladda. Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa aqbashay sababta racfaan qaadashada, iyadoo go'aamisay in labada dhinac ay cadiimahooda ay soo bandhigaan. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah: Sacuudiga ayaa mar kale u yeeray dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeeray xafiisyada guddiyada Golaha Shacabka, ayaa guddiyada kula dardaarmay in ay xoojiyaan la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku sameeyey xafiisyada qaar ka mid a guddiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Gudoomiyaha ayaa u kuurgalay shaqada ka socota xafiisyada guddiyada Golaha Shacabka, kuwaasoo ku howlan korjoogteynta hay-adaha dowladda iyo sida ay u socdaan kulamada guddiyada Golaha Shacabka. Waxauna guddoomiyuhu ku dhiirigeliyey xildhibaanada Golaha Shacabka inay ilaaliyaan joogitaanka kulamada golaha. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, ayaa bogaadiyey guddiyada shaqooyinka baaxadda leh wada oo ay ka mid yihiin la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda. Waxa uuna gudoomiyaha Golaha Shacabka guddiyada maanta sida gaarka uu u kormeeray xafiisyadooda ka mid a guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, guddiga gaadiidka, tamarta iyo garoomada diyaaradaha, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, iyo sidoo kale guddiga difaaca. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa aqbashay sababta racfaan qaadashada, iyadoo go'aamisay in labada dhinac ay soo bandhigaan cadeymahooda. Wariyaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda 36 eedeysane oo racfaan ka soo qaatay xukun ee ugu soo riday maxkamadda gobolka Banaadir. Xeerlaali ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa sheegay in sababta ay xukunka maxkamadda ugu qanci waayeen ay tahay in magdhowga la saaray eedeysanayaasha uu yahay mid aan u qalmin dhibka ay geysteen.
Xilligaas waxaa dhacay dad Soomaaliyeed ee la shaqaynayey, sida aanu xogta ku helay, ayaa weerar ku soo qaaday ciidanka badda Soomaaliyeed, waxaana halkaa ku qallibantay dooni caawinaysay ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka badda Soomaaliyeed. Doonidaas oo qiimaheeda aanu ku qiyaasnay $30,000 oo magdhow ah, ayadoo la cuskanayo marka qodobka 131 waxa uu leeyahay magdhowyada qabashada, haynta iyo khasaaraha ka dhasha xilliga la qabanayo qof kasta oo kusoo xadgudba biyaha Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa dusha eedaysanayaasha ama cidda geysatay falkaas xilliga lasoo qabanayay.
Axmed Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa dhankiisa sheegay in caddeymaha ay soo gudbiyeen maxkamaddu aysan si sax ah u qiimeynin.
Waxaa jirta cadaalad darro oo aan maxkamadda gobolka Banaadir aan ka tabanayn oo ah xagga qiimeynta caddeymaha. Waxaan soo bandhignay documentsaan soo bandhignay, caddeymahaan soo bandhignay. Caddeymahaasi waxaa noo soo gudbiyey dad annagana wakiishay, Asbaabta lix iyo toddobaad ee ku taallaaye oo qareennimo aan usoo gudbinay inay wakaaladda maxkamadda naga qabato. Dadkan maadaama ay ahaayeen dad shaqaale ah oo waddanka la keensaday, sida ajaanibta kaleba waddanka loo keensado. Maanta haddaad maxkamadaha haddaad ku wareegto hoteelada iyo jaamacadaha Soomaaliya, dhammaan waxaa jooga dad ajaaniba oo la keensaday. Kuwaanna kuwaasay ka mid ahaayeen rag Soomaaliya keensaday oo muwaadiniin ah ay u shaqaynayeen. Raggiiba waxay yidhaahdeen dacwada inaan ka soo qayb galnaan rabnaa, wakaaladdeeni maxkamadda hana loogu gudbiyo. Maxkamaddii wakaaladii waa naga diiday.
Garsoore Siciid Cali Maxamed ayaa sheegay in maxkamadda ay aqbashay codsiga racfaan qaadashada labada dhinac qaab ahaan, sidaasi darteedna amray in hore loo galo soo gudbinta caddeymaha labada dhinac.
Waxay kaloo maxkamaddu go'aamisay in iyadoo la cuskanaya qodobka 231 faqradiisa labaad xarafka e oo sheegaya in qayb ahaan ama guud ahaanba maxkamaddu soo celin karto dhageysigii maxkamadda darajada koowaad. Waxay maxkamaddu go'aamisay in qareennada eedeysanayaasha ay soo gudbiyaan caddeymaha maxkamadda gobolka ay sheegeen in aanay qiimeynin. Labo, waxay go'aamisay in xafiiska xeerlaaliyaha guud soo gudbiyo caddeymaha muujinaya in laba jeer doomaha ay soo galeen aagga gaarka ah ee kalluumaysiga, aagga gaarka ah ee xadidan iyo aagga gaarka ah ee dhaqaalaha. Haddaba maxkamaddu waxay fursadda koowaad siinaysaa qareennada eedeysanayaasha si ay usoo gudbiyaan dukumentiyada ay sheegeen in maxkamaddii darajada koowaad ay qiimeyn weysay. Soo dhawaad.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda u gudbiyey warqado ay sheegeen inay ku dhan yihiin caddeymaha ay hayaan in eedeysanayaasha aysan gelin dembiga lagu soo ogay. Xeerlaali ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa maxkamadda ka codsaday in la siiyo waqti ay ku keenaan qalabka lagula socdo dhaqdhaqaaqa maraakiibta oo ku filan caddeymaha dembiyada ay ku soo ogeen raggani eedeysanayaasha ah. Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo ahaa garsooraha dacwadda ayaa fursad waxa uu siiyey in qaar ka mid ah eedeysanayaasha ay hadlaan dhibaatooyinka ay qabaan iyo haddii uu jiro codsiyo ay u gudbinayaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha ayaa codsaday in loo fududeeyo xukunkii maxkamaddii hore maadaama aysan awoodin bixinta lacagta lagu xukumay. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Siciid Cali Maxamed ayaa soo xiray fadhiga maanta, waxaana uu sheegay in maxkamadda ay soo sheegi doonto wakhtiga xiga ee la qabanayo dhegeysiga dacwaddan.
Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 101 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxa ay siisay fursad xafiiska xeerlaaliyaha guud uu kusoo diyaargaroobo kuna soo gudbiyo caddeymaha maxkamaddu ay dalabtay. Waxa ayna dib u dhigtay dhageysigii dacwadda ee maanta. Maxkamaddu waxa ay faraysaa booliska in eedeysanayaasha xabsiga lagu celiyo. Maxkamadda ayaana soo mudayn doontaa fadhiga kan xiga. Fadhigii maantana intaas ayuu noogu egyahay. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tartan fartofuula ay ku baratamayeen dhalinyaro loo tababaray ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Buuqaare ayaa warkaasi inoo haya faahfaahintiisa.
Waxa uu ahaa tartan fardafuul oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ujeeddada tartanka ayaa ahayd in dhallinyarada caasimadda looga madadaaliyo falalka la xiriira maandooriyaha iyo argagixisinimada. Dhowr wareeg oo tartanka uu ka koobnaa ayaa dhallinyarada loo soo carbiyey fardafuulka waxay soo bandhigeen bandhigaadu cajiib ahaa, kaasi oo ay u riyaaqeen dadkii ka soo qayb galay iyo sidoo kale dadkii daawanaya tartankaba. Tartamayaasha waxaa qayb ka ahaa Abshir oo wata faraskan. Abshir, waa waxa weeye dhowr jeer baad soo muuqatay, ka waran dareenkaaga wala daalanka ku
Mar badan oo guuleystay, mar badan oo guuleystay, faraxsanahay galabta guuleystay.
Qurux badan. Haddana waxaan u galnay degmada Warta Nabadda oo casuumanahay, waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Magacaygu waa Axmed Daar Cumar Axmed Galmudug. Waxaan ku tartamayaa magaca Yaxya African Horse. Waxaan jeclahay, insha Allah tacaala, tartamada noocaan inaan sii badino, waan guulaysan doonaa mar kasta, insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ku guulaystaan.
Fardafuul dabcan hadda kuma cusbo, waa dhowr jeer baa kaalin Iyo dareenka kala sidoo?
Aad iyo aad. Dareenkii aad iyo aad, galabta farxad aan la soo koobi karin dareemaya, maadaama faraska aniga aan wato uu guulaystay.
Yaxye Macalin Ciise oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta wax ka soo qabanqaabisay bandhigga fardafuulka ah ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in madadaalinta dhallinyarada uu qayb ka yahay barnaamijka xasilinta caasimadda iyo ka hortagga xagjirnimada ee maamulka gobolka Banaadir uu ka wado 17-ka degmo ee gobolka iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran.
Warta Nabadda waxaan ku qabannay tartan anagu magac darnay tartanka fardooleyda ama fardafuulka ee caasimadda magaalada Muqdisho. Runaantii sidaad arkaysaan, fariimaha ay diraysa waayadan fariimo nabadeed bay ahayd. Dhallinyarada, dadka waayeesha, uqaasha, sida quruxda badan ay uga soo qaybgaleen ama ay u danaynayaan tartamada noocaana in loo qabto, isha ayaa markhaati ah. Runaantii waxaan rajaynayaa in ay fahmaan madaxdeena qaranka in la siiyo ahmiyadda isboortiga dalka. Runaantii farduhuna waxay qayb ka yihiin isboortiga dalka. Sida aad ka warqabtaan, waxa ay kulmiyeen maanta waayeel iyo dhaxayn iyo dadka yar iyo dadka waaweynba intaba. Runaantii waa midna dhiiro gelinaysa taasi, waxayna qayb ka yihiin run ahaantii waayadan dambe sida ciyaal weerada iyo magaaladu ay nabad u noqotay ayay ka turjumaysaa. Runaantii dhallinyarada marka sidooda la mashquuliyo waa inay helaan waxay ku mashquulaan si ay uga waantoobaan sida ciyaal weera inay soo baxaan, ciyaal burcada. Waa inay helaan wax ay ku madadaalaan mar weliba. Run ahaantii baashantiga fardaha dunida dhan ayuu ku jiraa ama dadka xiiseeya tartanka fardafuulka. Runaantii waxaan rajaynaynaa guud ahaan inuu ku baaho caasimadan, aan ku qabanno degmooyinkan gobolka. Runaantii waxaana rajaynaynaa mar weliba inaan tartamada noocaana xoojino, waana ku faraxsannahay. Runaantii waxaan si gaara uga mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo maamulka dhammaan, gaar ahaan taliyaha saldhigga degmada Wardhigley, taliya Cabdulaahi, oo run ahaantii kaalin libaax leh ka qaatay in la sugo galabta amniga. Run ahaantii amniga ayaa wax walbana sabab ah. Run ahaantii dadku siday uga soo qaybgalayaan waa mid aan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Aadanaha, waa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa xarigga ka jirtay xafiiska isku duwaha xuquuqda aadanaha. Sacaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkaasi inooga diyaarisay.
Si loo horumariyo halbeegga xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo xoghayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa ay si wadajir ah xarigga uga jareen xafiiska qeybta isku duwidda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isku dubaridka ujeedooyinka horumarinta xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka oo ay hoggaanka u hayso wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Abuukar Subayr ayaa bogaadiyey daafurka xafiiska xuquuqda aadanaha.
Aniga iyo tiimkeyga xafiiska wasaarahana sharaf iyo karaama noo tahay inaan goobjoog ka ahaano xaqiijinta hal halbeeg oo aad iyo aad muhiim u ah runtii, oona ku jiray ballanqaadkii wasiir Khadiij Maxamed Diiriye ee la saxiixatay ra-iisul wasaaraheeda muxuu ahaa horaanta muxuu ahaa dhammaadka sanadkii hore, kadib markii la magacaabay golihiisa xukuumadda uu magacaabay. Runtii tan waxay ka dhigan tahay commitmentiga ay wasiiradda ku bixisay in ballanqaadkii ee la saxiixatay ra-iisul wasaaraha ay ka dhamayso si degdeg ahna runtii ay u fuliso howlahaas. Muddo aad iyo aad u kooban waaye in xarun noocan oo kale la aasaaso. Tani marka waxay muujinaysaa howlkarnimo, daacadnimo iyo shaqo hufnaan iyo runtii inay ka shaqaysiisay wasaaradda iyo dadka wasaaraddaba ka shaqeeya ayay muujinaysaa. Waa tallaabo oo mudan muxuu ahaa bogaadin, islamarkaana kudayasho mudan waaye. Waan rajaynaynaa wasaaradaha kalena inay ku daya doonaan iyaga laftigooda howl fiican ay hayaan, inay iyagana sidoo kale ay u gaari doonaan halbeegyada u qoran ay ballanta la galeen ra-iisul wasaaraha.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tilmaantay in guul weyn ay u tahay hirgelinta qaybtan.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Luulyo 2023, maalin Axada, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran waxaan ku faraxsannahay in aan Warqaddii ka mas-uuliyad ahaan aan la saxeexday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la rabay barnaamijkiisa xukuumadda qorshe howleedka kaga aadan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, halbeegii ugu weynaa ayaa maanta noo hirgalay, taasoo aan rajaynayo in howlaha kale oo noo qabsoomay ilaa 65% ilaa 70-na aan meel fiican soo gaarsiinay, iyadoo ay noo dheer tahay wasaarad ahaan duruufaha dalka ku jiro, dib u xoreynta iyo howlaha kale ee la dagaalanka khawaariijta iyo dabcan horumarka dowladda ay ka samaynaysana aan hormuud ka nahay ka wasaarad ahaan.
Xafiiskan ayaa waxa uu fududeynayaa helista xogaha la xiriira xuquuqda aadanaha ee ku saabsan Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaale, waxaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka. Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku wareejisay agab waaxda tacadiyada caruurta iyo haweenka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo loogu talagalay waaxdaasi iyo degmooyinka, saldhigyada degmooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wariyahana Yunis Duraan Cali ayaa warbixintaasi inoo haya.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku wareejisay taliyaha waaxda tacadiyada haweenka iyo carruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Farduuse Cabdulaahi Abtidoon, agabyo kala duwan oo muhiim u ah waaxdan, taas oo qayb ka ah buugaag lagu qoro diiwaangelinta carruurta, sabuurado iyo agabyo xafiisyeedyo kala duwan. Goobta lagu wareejinaya agabyadan oo ahayd xarunta dambi baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha haweenka iyo ilaalinta cadaaladda xuquuqda carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Deeqa Salaad Cali, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Deeqa Salaad Cali, agaasimaha haweenka ilaalinta cadaaladda xuquuqda carruurta, ayaa ka warbixisay agabyadan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinay Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurtageliyay maanta inaan halkan isugu imaano. Haddii aan idiin sharaxo ujeeddada maanta aan halkan u joogno, waxay tahay inaan agab xafiiseed kooban aan ku wareejino agaasimaha waaxda tacadiyada iyo caruurta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Taliso Farduus Cabdulaahi Abtidoon. Runtii qalabkan ma ahan mid baahida dabooli karo xafiisyada dowladda, laakiin waa bilow fiican oon is leenahay caruurta Soomaaliyeed oo biyo u gaar ah oo kiisaskooda lagu qoro, bal intaas maaragta horta uga sii caawiya, iyo sidoo kale wada shaqaynta labada maaragta institution, booliiska iyo xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xaquuq insaanka, haweenka iyo ilaalinta caruurtaba si loo xooji lahaa. Sidoo kale waxaan naga dhexeeya wada shaqayn xoogan hadday ahaan lahayd tababarada la xiriira sida caruurta loola dhaqmo. Wasaaraddu waxay soo saartay age verification policy oo ah hubinta da'da caruurta policy loogu talagalay, ayadana aan rabno maaragtaan training dhowr jeerna aan ka soo saarnay. Sidoo kale policy-ga oo la xiriira ayadana weecinta in caruurta maaragta xabsiyada maaragta laga weeciyo, ayadana wada shaqayn waxay nagala dhexaysaa booliiska, si gaara saldhigyada iyo agaasimaha waaxda tacadiyada. Runtii farxad ayay noo tahay maanta inaan halkan joogno. Shaqadaana waa waajib qaran, waana maaragtay waajib dastuuriya.
Taliyaha waaxda tacadiyada haweenka iyo carruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, laba xidigle Farduuse Cabdulaahi Abtidoon, ayaa ka mahadnaqday agabyadan kala duwan ee maanta wasaaradda cadaaladda ay ku soo wareejisay.
Marka xigta waxaa u mahad celinayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaa u mahad celinayaa agaasimaha waaxda caruurta iyo ilaalinta haweenka, Deeqo, oo na soo gaarsiisa alaabtan quruxda badan aa arkaysaan. Alaabtan baahiyo badan oo xafiiska uu qabay iyo dhammaan saldhigyada oo qaybihiisa kala duwan. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinka guddoone, waana ku faraxsanahay inaan idinla shaqeyno. Waxyaaba badan ay naga caawin doontaa, sida buugga hore aa u aragteen OB-ga, in maxaa la sheeg xafiiska caruurta ee saldhigyada ay helaan OB gooni ah caruurta iyo haweenka.
Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa daafuray shirka madasha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ee Hirshabeelle.
Wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaasi Hirshabelle nooga soo diray.
Si loola xisaabtamo hay-adaha fulinta maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradaha, ayaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu daafuray shirka madasha ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan oo inta badan su-aalo lagu weydiinayay agaasimayaasha guud, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii ay qabteen inta muddo xileedka ay joogeen, ayaa waxaa lasoo bandhigay waxyaabo badan oo ku saabsan horumarinta adeegyada bulshada ee deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Marka kulanka uu soo idlaaday kadib, warfidyaanka waxaa la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha Luuliyo sanadka 2023-ka, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta caasimadda dowladda Hirshabelle ee magaalada Jowhar waxa uu ka furay shirka madasha agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabelle. Shirkan oo ay ka soo qaybgaleen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabelle ayaa looga hadli doonaa muddada 2 cisho ee soo socota waxqabadka baaxadda leh ee agaasimayaasha ay ka hayaan wasaaradaha dowladda Hirshabelle. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabelle waxa ay mas-uul ka yihiin howlaha maamulka iyo waxqabadka wasaaradaha dowladda, waxaana sidoo kale ay mas-uuliyadahooda ka mid a howlmaalmeedka wasaaradaha iyo xaqiijinta howlaha socda si waafaqsan sharciga waajibaadka wasaaradaha. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabelle waxa ay lafdhabar u yihiin horumarinta, dejinta iyo hirgelinta qorshaha xukuumadda. Sidoo kale agaasimayaashu waxa ay wakiil ka yihiin xukuumadda dowladda Hirshabelle. Haddaba si loo taabageliyo qaabka isku xirnaanta ah, xiriirka iyo iskaashiga hay-adaha dowladda, waxaa muhiim ah in la dhiso madal ay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay ku midaysan yihiin, islamarkaana qayb ay ka noqonayaan guddoomiyaasha guddiga madaxa bannaan ee dowladda Hirshabelle. Ujeeddooyinkaasi guud ahaana waxay qayb ka ahaayeen hordhaca kulanka maanta ka furmay magaalada Jowhar, islamarkaana uu daafuray Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu dhegaystay warbixinno baaxad weyn oo uu ka dhegaystay xubnaha agaasimayaasha qaarkood, gaar ahaan kuwa mashaariicaha kala duwan gacanta ku haya, kuwaasoo iminka mashaariicdoodu ay ka socoto deegaanada dowladda Hirshabelle. Haddaba haddii aan soo qaadano qayb ka mida ujeeddooyinka shirka laga leeyahay, muhiimadda iyo ujeeddooyinka loo qabtay shirkan waxaa ka mid a in la dejiyo islamarkaana la aqoonsado, si rasmi ahna loo hirgeliyo unkidda madasha xiriirka iyo iskaashiga agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabelle. Qodobada kale sidoo kale muhiimadda kulanka loo qabtay ama shirkan loo qabtay ama loo daafuray maanta waxaa ka mid ah in la abuuro jawi suurtagelinaya wadahadal iyo wadatashi hay-adaha dowladda dhexdooda ah oo wax ku oola, islamarkaana diiradda lagu saarayo mabaadi'da iskaashi ee heer farsamo. Waxaa sidoo kale ka mid ah ujeeddooyinka shirka loo qabtay in la helo madal ay agaasimayaasha guud hay-adaha dowladda ay isku dhaafsan karaan xog, xirfad iyo khibradda aqoonta ah oo ay leeyihiin.
Toddobaatadii aynu kasoo gudubnay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa ka socday kulamo isla xisaabtan ah oo lala yeelanayay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, haatana dhinacaasi iyo arrimaha dibadda ayaynu eegeynaaye. Sacuudiga ayaa mar kale u yeeray dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan. Wakiilo ka socday Suudaan ayaa gaaray magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga si ay dib ugu bilaabaan wadahadalada ay la leeyihiin jamhadda Rabid, waa jamhadda RCF, sida ila wareedyo ka tirsan dowladda Suudaan ay sheegeen. Wakaalada wararka Reuters ayaa Sabtidii dib kadib 3 bilood oo dagaal uu dhex marayay ciidamada RCF ayaa hadalkaasi lagu qoray. Wadahadaladii hore ay fududeynayeen Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka ayaa labada dal hakiyeen horaantii bishii Juun kadib markii dhowr jeer la jebiyey xabad joojinta. Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa weli ma aysan xaqiijin in dib loo bilaabayo wadahadalada u dhexeeya dhinacyada isku haya Suudaan. Dhanka kale, isku daygii dhexdhexaadinta Masar Ay bilowday Khamiistii ayaa waxaa soo dhaweeyey militariga dalkaasi Suudaan. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawa kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.